Iyo xalay xilli dambo ayaa waxaa noo soo dhacay tuugo. Gurigay soo galeen. Guriga markay soo galeen taleefano ayay qaateen, gabdho oo waxbarta taleefanay ka qaateen. Anigii xaaskaygana taleefanadii naga qaateen. Yar kaleeto asna qol degan taleefanay ka qaateen. Adigu waxay qaateen markii laisku dardaro taleefanada 7 taleefon ay qaateen, laba yar yara iyo 5 taleefano waaweyn ay qaateen.
Waa garta.
Xilli oo 9 saacaa soo kacnay, taleefanadii aan waynay, aniga ayaa raadiyey.
Waa garta.
Sooshaa qaatay, waa raadiyey. Waxaa uga daba tegay guri ku yaala hotel Kaah kasoo horjeedkiisa.
Waa garta.
Raadkii gurigii u galay, daaqada u istaagay, daaqada u ka gargaraacay. Markuu daaqada ka gargaraacay waa laga furay, wou galay guriga.
Haye.
Guriga markuu galay, anigu raadkii aan guriga geliyey waa ka tegey. Waxaa tegey Fagax, ciidanka deganaa u tegey.
Imise saaceed markaas?
Xilligaas waxa waayaan 9 saac, 9 saac iyo jajab waay.
Waa garta.
Hal askari oo soo jeeda ayaan Fagax ugu tegey oo qaybta kore dabaqa Fagax saaran.
Waa garta.
Askarigaa u yeeray, waxaan ku yidhi niyo waa laysoo dhacay, tuugaa maaragtaa taleefano naga soo qaatay, waxaan u baahanaa in lay caawiyo, tuuggii gurigaanu ku jiraa, in lay caawiyo, taleefanadaana leega qaadaan rabaa.
Waa garta.
Dhankee waanu? Dhanka Kaaraan waana iri. Wuxuu yidhi laamiga xagga hadduu xataa ka taagaya aniga shaqo ku meli.
Waa garta.
Waxaan ku idhi niya waayahe, haddii saas tahay waxaad samaysaa icaawi oo adigaa dee amnigii ahee icaawiya, cid icaawida ii raadi.
Waa garta.
Wuxuu yidhi 99 wac.
Haye.
991 wacay, waa layga qabtay. Waxaa laygu yidhi halkaaga taagnow, saldhigga Yaaqshiid ayaa ciidankaaga imaanay.
Waa garta.
Waa sugay 10 saac markay tahay iyo jajab ayaan anigu mooto inta qaatay halka maraysaan saldhigga tegey.
Waa garta.
Saldhigga markaan tegey, waardiyaha iridda taagnaay ayaan la kulmay. Arrinkaana igu soo dhacaa iri, igu dhacay, walaalo waxaan rabaa in la caawiyo, nimankii gurigaanay ku jiraan, ciidan ha laygu daro oo taleefanada iga qaada.
Waa garta.
Ninkii wuxuu yidhi dhankee waay, ma Yakshiida mise waa Kaaraan? Kaaraan waay, Kaaraan, saldhigga Kaaraan aad.
Waa garta.
Annaga shaqo kuma lihine.
Haye.
Waa baxay, isla mootidii qaatay, saldhigga Kaaraanaa tegey.
Waa garta.
Waardiyiyaa u tegey. Waardiyihii waxaan ku yidhi inuu dhibkaana ay haysta, walaalow in la caawiyaa u baahana.
Haye.
Waardiyihii waa i waday gadaal saldhigga qaybta dambe ayuu waxa ugu tegey nin fadhiya iyo laba wiiloo yaryaroo la joogta.
Waa garta.
Ninkii wuu la hadlay, ninka hala caawiyo, waa la soo dhacay. Ninkiina waa soo raadiyey, guriguu raadkiisii geliyey, hala caawiyo yidhi cidaan lagu daro.
Waa garta.
Anigu shaqo kuma lihi yidhi, amarka waxa bixin kara taliyaha.
Haye.
Taliyihii waa la wacay, waa la wacay, waa la wacay, taleefonkuu qaba diiday. Taleefonku markuu qaban waayey, aniga halkiiyaa iska joogay, waxay caawiyey saldhigaas waa ka waayey. Waagii ayaa baryey. Markuu waagii baryey, waxa waaye taliyihii markuu waagii baryey, anigu waa kasoo tegey. Waxay igu yidhahdeen waxaad tagtaa muxuu ahay meesha la yidhahdo tagay igu yidhahdeen, masaajidka Turkiga ciidanka jooga u tag.
Waa garta.
Waa soo baxay, ciidankii u imiday. Ciidankii markaa u imiday, ciidankii waxay yidhahdeen annagu 3 ninaan nahay, mana kala tegi karno.
Waa garta.
Isla wax ku laabtay muxuu ahay saldhiggii.
Haye.
Saldhiggii markaan tegey wax ay caawiyaan waaye, waa kasoo tegey, xaafaddaa imiday markaas.
Waa garta.
Dhalinyaro qaraabada ah oo meesha joogay ayaana u imiday. Dhalinyartaana igu dhacdaa iri. Dhalinyaradii aduu dhowr iyo toban nin oo dhalinyara israacnay, gurigiyaa tagnay.
Oo hubaysan mise dhalinyaro aan hub wadan?
May, wax hubaysan ma jiraan, dad shacab oo dhalinyaro caadi ayaan israacnay.
Haye.
Waxaan tagnay gurigiyaa tagnay.
Waa garta.
Ciidaha deriska oo kasoo horjeeda ayaan u gargaraacnay.
Haye.
Cidi markaa gurigaa degan yidhahdeen, wallahi waxay yidhahdeen dadaa oon degan ma naqaano, laakiin waxay yihiin, laakiin dadaa degan.
Waa garta.
Gurigii waa gargaraacnay, waa u galnay. Markaa u galnay laba naagood Iyo waxa ugu tagnay gurigii saddex ninoo degan.
Waa garta.
Nimankii aan qolkaanay degan yihiin in nagu yidhahdeen gabdhihii waa gargaraacnay. Markaan gargaraacnay waxaa ka soo baxay laba nin.
Haye.
Labadii nin waxaan dhahnay niyo annaga xalana la soo dhacay, gurigaanaan raadkii soo gelin.
Marka laba ninoo hubaysan miyaa mise laba ninoo aan hubaysnin dadkaa la kulanteen?
Maya, annaga hub maba aragba.
Haye.
Marka dambaa hubka arki doona, hal guryaana aragnay.
Waa garta.
Ninkii wuxuu nagu yidhi anagu tugmi.
Waa garta.
Taleefanayna igama soo qaadane, guriga iga baxa.
Haye.
Annaga waa ka tegey, aniga iyo rag kaleeto saldhiggaa ku laabanay Kaaraan.
Waa garta.
Ragna wax dhahnay iridda jooga ninka noo waardiye.
Waa garta.
Isla markii saldhiggii Kaaraanaa aadnay.
Waa garta.
Ninkii wax yar kabacdi gabdhihii gabdhaha gabdhe dabcan isla qaraataan ayaan ku qiyaasnay. Isla markiiba gabdhihii iyo ayagiiba way labisteen, gabar ayaa taleefanadii loo dhiibay.
Waa garta.
Gabadhii way baxday. Markuu baxana ninkan dhar wuxuu kusoo labistay dharka militariga.
Haye.
Qoray aakaana waa watay.
Waa garta.
Asaga gabadhii waa israaceen.
Yaa kaaga waran marka adi maadaama saldhiggaa soo jirta inay sidaas sameeyeen?
Waxaa noo sheegaa waardiyi dadkii aan uga tagnay oo noo ilaaliya aan ku dhahnay.
Waa garta.
Ayaa noo sheegaa.
Haye.
Ayagii laftiidu hadda waa ila fadhiyaan oo maxuu ahay waa la weydii karaa.
Waa garta. Maxay ku dheheen marka kuwa qolada saldhigga?
Qoladii saldhigga waa u tegey.
Haye.
Saldhiggii iriddaa lagu celiyey.
Waa garta.
Marnaba in gudaha aan galno waa noo diideen.
Waa garta.
Aniga waa ka tegey.
Haye.
Abshir Kaaraan degmadaa tegey, Abshiraa u tegey.
Haye.
Abshir markaa u tegey, Abshir arrinkii igu dhacaa u sheegay.
Waa garta.
Abshir wuxuu ugu soo daray nin sargaala oo la markaas la joogo ugu soo daray.
Waa garta.
Sargaalkii ay soo waday, guduhu geliyey. Gudaha markuu geliyey, taliyuhu i geeyey.
Haye.
Wuxuu ku yidhi ninkan waxaa iisoo dhiibay guddoomiyaha degmada, dib uu sheegana ha la caawiyo uu yidhi, si deg dega arrinkiisa ninkan taliya wax uga qabo.
Haye.
Taliyihii wuxuu ugu yidhi xagga fadhiiso.
Waa garta.
Meel iska fadhiistay isagii asxaabtiisa halkaasi maaragtay isaga sheekaysanayeen. Aniga muddo waxaan sugaa hal saac ka badanaan sugaa taliyihii.
Waa garta.
Waan soo istaag, waa u imiday taliyihii. Markaan u imiday waxaan ku yidhi taliye, aniga arrinkeyga oo dhan waa og tahay, waana kuu sheegay, waa i wareysiyey markii aan hore u tegey, arrinkeyga oo dhan waa og tahay, hallii caawiyo ninkan intuuna tegin, ciidan igu dar, ha layga qaado alaabta. Mad ha layga qaado.
Waa garta. Haye.
Taliye wuxuu ku yidhi caawo 2 saac waxaad tagtaa masaajidka Turkiga, tag, isoo wac markaa masaajidka Turkiga tagto.
Waa garta. Markaasna meeqa saac waay?
Markaas waa 5 saac iyo bar maalinnimeed waay.
Waa garta.
Marka anaga u tegaynaa, markaa u tegaynaa 2 saac waay.
Waa garta.
Intaa iska daba laabana ka Abshirkaaraan iyo maaragta muxuu ahay iyo iridda liigu celinayay ayaa waktigu dhammaaday.
Waa garta.
Ani waa kasoo tegey.
Maxaa samaysa kadib?
Intaas markuu yiri, markuu intaas yiri oo intaas ninka la yidhahdo taliya, markuu intaa yiri, aniga taliya hadal waxaan ku yidhi taliye, waxaan ku yidhi adiga ugu sarreeya amniga Kaaraan.
Haye.
Taliye, aniga 2 saac habeennimo ma aadani meeshaas, ciidanna ma joogo, xala ciidan ka waay.
Marka ma taqaanaa taliyaha Kaaraan jooga ee saas ku yidhi, maadaama ayaan hore aan maqalnay inuu dhaawacmay taliyihii saldhigga?
Taliyaha saldhigga waay, taliyaha saldhigga waay, xataa taliya ku-xigeen maaha.
Waa garta.
Taliyihii intaas markaa idhi, ciidamada gushiisa jooga ayaa inta soo booda igu yidhi ma ku celi karti taliyaha hadal, taliyaha amarkiisa qaado, wuxuu ku yidhi yaal.
Haye.
Iriddana ka bax.
Haye.
Aniga waa isaga soo tegey.
Waa garta.
Xuseenow, marka ninkii telefonadiisa gurigiiya aqaanaa.
Waa garta.
Guriga kabuu ka soo xaday.
Haye.
Kabi iridii u yaalin.
Waa garta.
Markaasaan tegayni.
Waaya, marka yaa weye cidda aad mar sii horreysay ii sheegtay ee ku siisay lambarka taliyaha qaybta? Maxaa qaybta kala kulantay?
Okay, taliyahan Kaaraan markaa ka soo tegay, Abshir taleefonkaa ku celiyey.
Haye.
Abshirow, ninkii saasuu yidhi wax alli wixii aan kala soo kulmay Abshiraan la wadaagay.
Waa garta.
Abshir markaan la wadaagay, wuxuu yidhi Abshir nambarkaan qaaduu yidhi, wuxuu siiyey taliyaha qaybta.
Waa garta.
Namber 46 46 46 ay u dambayso oo i siiyey ninkan. Wuxuu yidhi taliyaha qaybta waayana wac, asigaa ku caawinaa.
Hay.
Waa wacay, ilaa afar jeeraan ku celiyey, wax iga qabanaha waay.
Waa garta.
Nin arrinkaasaa igu dhacay. Ninkii halkaanuu degan yahay, gurigii waa aqaanaa. Toddoba telefon, shan telefon waaweyn, laba telefon oo yaryara iga maqan. Ninkii gurigiisa waa garana. Hadda nin arrinkaasaa igu dhacay. In badanna maaragtaa wax i caawiyo maaragtaa, haddii tahay saldhigyada, haddii tahay kayaqshiid, haddii tahay kakaaran kiilwaa, xataa rag aniga ila socdaa tegay markii dambe oo ayaguna cabashada xataa u gudbiyey.
Waayo, marka inaad guriga tuhmayso mooye, ma aragtay dadkii dhibka ku geystay? Haddaad aragto dadka ma ka aqoonsan kartaa?
Aniga raadaan soo raadiyey.
Waa garta.
Raadkan soo raadiyey, gurigaanaan ka raadiyey. Waa xilli dambe, wax daduna ma socdaan.
Waa garta.
Sidaan u raadinayey, gurigaanuu galay, daaqaduu istaagay, daaqaduu gargaraacay.
Waa garta.
Guriguu galay.
Hahe.
Intana raadkii uma bixin, intana uma bixin, guriguu ahay. Gurigana saaka markaa tagnay, nimankaana ugu tagnay, saddexda nin oo jooga ayaa guriga ugu tagnay iyo labada gabdhood.
Marka maxaa ku aqoonsatay oo calaamado ah oo aad oo marka raadkaa laga reebo in gurigan uu soo galo qofka tuugga ah ama wax kaa dhaca?
Qof gurigan kabuu ka soo qaatay, kabuhu uga tagana waa yaalin.
Waa garta.
Kabuu uga soo tagana waa yaalin, kabuhu qaatana gurigaas ayaan ku aragnay.
Waa garta.
Marka dee waxa waayaan taasaa caddaynaysa in ayaga yihiin.
Dad badanaa laga yaabaa inay ku arkaan inaad khatar u bareertay inta aad habeen saq dhexe wareegeysay, saldhigyadii ku laalaabatay ilaa maalintii ninkii wax kaa dhacay u tagtay. Marna ma dareentay inaad xaalad adag gelayso khatara?
Wallahi ni waa dareemay in xilligaas xilli ay maaragtay riski ay tahay, waa dareemay, laakiin nin ay hantiyo ka maqan tahaan ahay, ma fahantay?
Waa garta.
Oo toddoba telefon oo telefono waaweyn wada ah waa dareemi kartaa, lix shan telefono waaweyn iyo laba telefono yar yar waa dareemi kartaa.
Waaya, marka sii wada haye.
Marka niyahow taas ayaan maaragtaa keentay inaan riski ugu bareero. Aniguna dee markaan raadinayey, aniga naftiis waa is ilaalinayey. Markaan guriga aan raadka geliyana maanan u garaacine, waxa waayeen sida sharciga aheed ayaan maro, ciidankiyaan raadiyey.
Waay, marka ilaa caawa ay la hadlayso maxaa kuu hagaagay?
Ilaa hadda wax ii hagaaga ma leh. Waaba soo quustaba cidaan u dacwoodo oo arrinkaygu u sheego oo wax ka qabanayda. Ilaa saldhigga Yakshiidaan tegey, waxaan wacay booliska 991 aan wacay, saldhiggii Kaarana intaasoo jeer aan ku laabtay, qoladan Fagax joogtaa u tagnay, qolada Turkiga u tagnay, intaasoo dhan ciidanna caawiyaan wayne.
Waaya, marka ma jirtaa wax kale oo dhaafsiisan toddobada mobile iyo kabaha oo ay dhinacyadii gurigaaga soo weerara kaa qaateen?
Maya, wax kale oo hadda dheeriyo iga maqan uma jiraan.
Maxaad ka codsan lahayd hay-adaha amniga ee ka sarreeya kuwii aad u tagtay ee laga yaabo inuu fariintaadu gaarto iyo madaxdii dowladda?
Aniga waxaan codsanayaa ninkan halkan joogo oo gurigii aqaano oo ayagii guriga deganaay la yaqaano oo cidduu yahay la yaqaano oo qabiilku yahay la yaqaano, wixii geen laga qaado.